The King of Pop, Michael Joseph Jackson, mid ka mid a fanaaniintii dunida ugu caansanaa taariikhda abid muusiga, waa fanaanka keliya ee awood u yeeshay in uu jiheeyo caalamka muusiga dunida dhammaadka qarnigii 20aad ilaa bilowga qarnigani 21aad, iyo noloshii kasoo bilaabatay guri yar oo ay ku noolaayeen qoys baaxad leh, caruurnimo aadan qiyaasi karin, ilaa kuraasta ugu sarraysa guud ahaanba fanka caalamka. Kulanti waxaan saaxiibyaal mar kale, maalin kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibyaal, maanta muuqaalkiinu aad buu uga xiisi badan yahay muuqaaladii lasoo dhaafay, maadaama uu miiskiinoo saaran yahay mid ka mid a fanaaniintii ugu caansanaa taariikhda soo mara dunida. Korse muuqaalkiina saaxiib waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka laga dhegeysan share oo booqo YouTube-kani. Dabcan muuqaalku oo dhammaystiran waxaan kusoo gudbi doonaa YouTube-kani. Waxaan filayaa muuqaalkan inuu noqon doono kii ugu dheera ee aan sameeyo inta aan soo gudbinayay muuqaalada noocan oo kale ah. Aad baad saaxiib mahadsantii dhammaantiin, soo dhawaada. Sida aad ku maqasheenba introga muuqaalka, waxauu fiidiyogan maanta quseeyaa fanaankii lagu magacaabi jiray Michael Joseph Jackson. Wuxuu ahaa mid ka mid a fanaaniintii ugu caansanaa ee taariikhda soo mara muusiga dunida. Inkastoo sanadihii dambe noloshiisu ay gashay mugdi iyo sidoo kale fadeexooyina, haddana lama ilaawi karo wacdarihii u dhigi jiray dhammadkii qarnigii 20aad ee nadaafaya. Michael Joseph Jackson waxuu dhashay 29-kii bishii Agost sanadkii 1958-dii magaalada Gary, gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa ilmihii sideedaad qoys ka koobnaa 10 carruur ah, waxaana la odhan jiray aabihii Joe Jackson, halka hooyadiisana la odhan jiray Katherina Jackson. Qoysku ma ahayn qoys hodana, waxay ku noolaayeen guri yare, balse halkaasi waxaa ku jirtay tii hibe muusig ahayd. Inkastoo Michael caruurnimo aad ugu soo qaatay, islamarkaasna dhibaatooyin uu kala kulmi jireen aabihiisa isaga iyo walaalihiisa, haddana dabcan aabihiisa wuxuu ku baraarugay in ilmihiisu ay leeyihiin hibo dhinaca muusiga ah, taasoo keentay inuu ka dhex arko fursad uu kaga bixi karo faqriga. Wuxuu bilaabay inuu siiyo tababaro dhinaca daansiga ah. Wuxuu markii dambe Michael sheegay in tababaradaasi ay ahaayeen kuwo aad u adag oo saameyn xun ku yeeshay carruurnimadiisii. Si kastaba ha ahaatee, hibadiisa waxay ahayd mid aan caadiga ahayn. Isagoo jira keliya 5 sano waxaa kasoo muuqatay hibada weyn ee ku dhex duugan. Ugu dambeyn aabbaha Michael wuxuu aas-aasay koox ugu magac dareeda Jackson 5 oo ahaayeen Michael iyo sidoo kale afar ka mid a walaalihiisa. Kooxdaas waxay bilaabeen inay heese ay si wada jir u qaadaan. Sanadkii 1969-kii waxay heshiis la gaareen shirkad lagu magacaabi jiray Motown Records. Kadib markii ay sameeyeen heese yaryar, waxay noqdeen xidigo si weyn looga garanayo gudaha magaaladaasi iyo dabcan gobolka Indiana dalka Maraykanka. Waxay qaadeen heese fara badan oo ay ka mid ahaayeen I'll Be There, The Love Yourself, I Want You Back iyo sidoo kale heese kale, kuwaasi oo dabcan tiimkani bannaanka usoo saaray hibada ku dhex duugana. Marka kooxdaasi kor laga eego waa Jackson 5, waxa ay ahaayeen koox isku duuban, laakiin dadku waxay bilaabeen inay si gaara u fiiriyaan wiilka ugu yare. Michael wuxuu ahaa qofka ugu yar kooxdaasi, waxaana dabcan ay bilaabeen dadku inay si gaara u eegaan maadaama uu lahaa qaab ciyaareed iyo sidoo kale cod soo jiidasho leh. Markii dambe daawadayaasha waxay bilaabeen keliya inay la socdaan qaab ciyaareedkii sidoo kale sida uu heesta u qaadayo Michael oo ahaa qofka ugu yar tiimka lagu magacaabi jiray Jackson 5. Michael isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi waxuu bilaabay inuu keligiis heese qaado isagoo la joogo kooxda. Sanadkii 1979-kii wuxuu sii daayay albumka lagu magacaabo Off the Wall. Albumkaasi waxaa ka caawiyey soo saarihii caanka ah lagu magacaabi jiray Quincy Jones. Albumka wuxuu noqday mid guulo waaweyn gaara, waxayna dadku barteen shakhsiyadda Michael Jackson. Albumkaasi waxaa ku jira heese waaweyn sida heesta lagu magacaabo Don't Stop Till You Get Enough iyo sidoo kale heesta lagu magacaabo Rock With You. Marka laga tago qaabka cajiibka ee heesaha u qaadayo, haddana waxaa dunida dabcan soo jeetay qaab ciyaareedka ama daansiga Michael Jackson. Intaa wixii ka dambeeyey fanaankan ayaa wuxuu noqday mid guud ahaanba caan ka ah adduunka. Sanadkii 1982-dii wuxuu sii daayay album kale, kaasi oo taariikhda bedelay. Waxaa lagu magacaabi jiray Thriller. Albumkaasi ayaa waxa uu iibiyey wax ka badan 70 milyan oo nuqul oo adduunka oo dhan ah. Waxaa ku jiray heese fara badan kuwaasi oo dunida dhan gaaray. Heesahaas waxaa ka mid ahaa Thriller, Human Nature iyo sidoo kale heese fara badan oo dabcan dunida aad ugu faafaya. Dadku waxay aad ula dhici jireen qaab ciyaareedka gaarka ee Michael Jackson. Waa qaab ciyaareedkani kaasi dabcan uu ku kasbaday malaayiin qof. Daansigana waxaa lagu magacaaba moonwalk, waana astaan ilaa hadda.
Uu caan ku yahay Michael Jackson. Kadib guushii uu xaqiijiyey albumkii lagu magacaabi jiray Thriller, wuxuu Michael Jackson sii daayay albums kale aada u fara badanaa, sida albumkii lagu magacaabi jiray Bad oo uu sii daayay 1987-dii, iyo sidoo kale albumka lagu magacaabi jiray Dangerous oo uu sii daayay 1991-dii, sidoo kale History oo uu sii daayay 1999-kii. Albumiskaasi oo iibiyey malaayiin nuqule. Heesaha sida Smooth Criminal, Man in the Mirror, Black or White, Hit the Wall, Earth Song ayaa waxay noqdeen kuwo aad dadku ay u jeclaadeen, islamarkaasna magaca Michael Jackson geeyey hawada sare. Heesahaas inta badan waxay ka hadlayeen jacaylka, nabadda, sinaanta dadka iyo sidoo kale mararka qaar ilaalinta deegaanka. Intaa kadib Michael Jackson ayaa wuxuu dabcan noqday fanaan caana, islamarkaasna guud ahaanba laga garanayo dunida. Kaliya ma uusan ahayn fanaan, sidoo kale wuxuu ahaa samafale. Michael Jackson ma ahayn keliya fanaan, waxa uu taageeri jiray hay-ado samafale, kuwaasi oo ka shaqayn jiray caawinta dadka, sida carruurta xanuunsana, dadka saboolka ah, dadka musiibooyinka saameeyeen iyo sidoo kale barnaamijyada waxbarashada. Dabcan uu aada u taageeri jiray, oo xitaa waxaa jiray beer weyn oo uu sameeyey, taasi oo lagu magacaabi jiray Neverland. Beertaasi waxaa ku yaalay goobo lagu talagalay ilmaha, waxaana la sheegay in uu isku dayi jiray in uu ilmaha saboolka ah uga farxiyo, taasi oo sii kordhisay taageerayaasha fanaankani uu ku leeyahay dunida. Balse keliisa dadku waxay u arkeen Michael cusub oo aysan aqoonin. Waxay yaqaaneen shakhsi Black American ah, balse waxay ku war heleen shakhsi White American ah. Arrintaasi dabcan oo aada uga kaceen taageerayaashiisii, si gaar ah taageerayaashiisii Black Americaanka ahaa, waxayna ku dhaliileen inuu yasayo midabka madoowe. Balse Michael Jackson arrintaasi waa ka cudurdaartay, wuxuuna sheegay inuu ku dhacay cudur kaasi oo mararka qaar jirkiisa ka dhigaya qaybo qaybo caddaana, taasoo ku qasabtay inuu jirkiisa wada caddeeyo. Markii hore dadku waxay u qabeen in uu arrintaasi ay been ka tahay, walow la xaqiijiyey markii uu geeriyo fanaanka lagu magacaabi jiray Michael Jackson inuu qabay cudurkaasi. Intii u dhexaysay dhammaadkii 90-aadkii ilaa bilowgii 2000, waxaa dabcan Michael Jackson hareeyay noloshiisa murano, taasi oo ku qasabtay in maxkamad uu koro. Waxaa lagu soo eedeeyey tacadiye galmo oo ka dhan ah caruur. Arrintaasi waxay keentay in uu dhowr jeer isxigo maxkamad galo. Sanadkii 2005-tii wuxuu galay maxkamaddii ugu dheereed, taasi oo socotay muddo bilo ah. Kadib maxkamadeyn muddo socotay, ugu dambeyn maxkamaddu wax dembi way ku weysay, waxaana arrintaasi dabcan ay keentay in ay sumcaddiisa dhulka gasho, maadaama uu ahaa fanaan caana, islamarkaasna aad looga garanayo. Sida dad badan ay aaminsan yihiin, fadeexadani waxaa ka dambeeyey kooxo qarsoon, inkasta oo dabcan aan la xaqiijin karin. Haddana sida ay muujinayaan dhacdooyin la yaab leh, fanaankani waxaa noloshiisa sanadihii dambe lagu arkayay dhacdooyin la yaab leh, kuwaas oo lala xiriiriyey inay ka dambeeyaan kooxaha qarsoon sida maasuuniyadda iyo sidoo kale kooxaha kale ee dabcan shayaadiinta caabuda. Fanaankani isagoo ku jira wakhtigiisii, islamarkaasna ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dunida, ayaa waxaa si kadiisa ugu biloomay mashaakilo, kuwaasi oo dabcan ay qayb ka yihiin dacwado, sidoo kalena dhaqaale burbur. Waxaana arrintaasi loo sababeeyaa inay ka dambeeyaan dabcan kooxa qarsoona, inkasta oo wararkaasi ay yihiin kuwo aan la xaqiijin karin. Waxay ka dambeeyey sanadkii 2005-tii, Michael Jackson waxaa soo wajahay dharbaaxooyin xoogan oo ku aadan dhinaca maaliyadda. Waxaa lagu yeeshay deymo, taasi oo dhulka sii gelisay ee sumcaddiisa, waxaana la dareemayay fanaankani inuu ku jiro dagaallo qarsoone si uu u soo ceshado foomkiisii ama dabcan sumcaddiisii uu dib ugu dhiso. Sanadkii 2009-kii wuxuu ku dhawaaqay bandhigyo aada u waaweyn uu fanaankani uu qabanayo, kuwaas oo ka dhacaya qaybo ka mida gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale goobo ka baxsanba. Waxaa bilaabatay in bandhigyadaasi lasii jartay tigidhada, islamarkaasna dad malaayiin qof kor u dhaafaya ay jartaan tigidhada lagu gelayo bandhigyadaasi. Laakiin nasiib darrada waxay ahayd in gebi ahaanba bandhigyadaasi aysan dhicinin. Taariikhda markay ku beegnaad 25-kii bishii Juun sanadkii 2009-kii, warbaahinta dalka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka waxaa isqabsaday wararka sheegaya geerida fanaanka lagu magacaabi jiray Michael Jackson, kaasi oo ku geeriyooday gudaha magaalada Los Angeles guriga uu ka deganaa. Gurigiisa waxaa ku soo aruuray warbaahinta qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo doonayay inay xog ka helaan geerida ku timid fanaanka lagu magacaabi jiray Michael Jackson. Baaritaanada caafimaadku waxay sheegeen Dawooyin fara badan, kuwaasi oo la isku dardaray, islamarkaasna uu ka dambeeyey dhakhtarkiisa gaarka ahaa. Dhakhtarka ayaa markii dambe waxaa lagu helay dembiga dil aan ula kac ahayn. Geerida Michael Jackson ayaa gebi ahaanba waxay gelgeshay guud ahaanba dunida, waxaana soo baxay calaamado muujinaya in dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxa qarsoona. Waana markii dabcan maxkamadda lasoo taagay dhakhtarkiisa gaarka ahaa oo kaliya lagu xukumay 4 sano, taasi oo dabcan sababtay in loo tiriyo inay ka dambeeyaan kooxaha maasuuniyadda ee shayaadiinta caabuda, kadib markii fanaankan uu ka diiday inuu la shaqeeyo. Waxay ka dambeeyey dhammaadkii 90-meeyadii ilaa bilowgii 2000, waxaa la sheegay in kooxahaasi dabcan ay si weyn noloshiisa u qasayeen fanaanka lagu magacaabo Michael Jackson, inkastoo aysan jirin warar la xaqiijin karo. Geeridiisa ayaa waxaa laga dareemay guud ahaanba dunida caalamka, waxaana dabcan fanaankani lagu xasuustaa dhaansigii lagu magacaabi jiray moonwalk, kaasi oo dabcan maanta dunida caanka ah, islamarkaasna lagu soo xasuusan karo Michael Jackson. Michael Jackson fankiisa wuxuu ahaa mid guulaystay, wuxuuna dabcan qaatay boqolaal abaalmarino oo isugu jira abaalmarinada ugu sarreeya fanka, sida 13 jeer uu qaaday Grammy Awards iyo sidoo kale boqolaal abaalmarino oo kale, kuwaas oo ku kasbaday iibinta albumyadiisa. Muusikiisu wuxuu astaan u noqday fanaaniinta soo kobcaya in ay dabcan is isdhiibin oo marxaladaha adag ka gudbi karaan. Haddaba daawada, muuqaalka maxaa kaga baxa saaxiibe? Muuqaalka laga dhaasin share gareeya. Dabcan muuqaalkan mata aad buu dheer yahay. Saaxiib, waxaan ka codsanayaa fadlan kusoo bir YouTube-kaani, dabcan sharfi karaamo oo inoo muuji inaad halkaani nala soo gaadho. Qaybta commentiga dabcan noogu muuji saaxiib. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.